Very proud of inaan ka dhasho Digil aw Mirifle, wax lagu faano waay. Laakiin waxaan dhaha, haddaan Hawiye macnihii u hadli lahaa iyo Daarood aan u hadli ka dhalan lahaa, maan aan u hadhadli lahaa keliya qadiyadda macnihii dadkan dulman, Danwadaag iyo macnihii Dir iyo adi dadka dulman haddaanan ka hadli lahayn, iyo qadiyadda dhulka webiyada haddaanan ka hadli lahayn oo la rabo in la boobo, waxaan dhahay guryaha la ii taagi lahaa anoo fadhiya Yurub. Maalin hal saacad ma shaqeeyeenaan dhahay, ma shaqeeyeen. Ha, intee guri ka rabta aan kugu dhisnaayo la idhihi lahaayaan dhahay. Hawiyaa idhihi lahaa, Daaroodaa idhihi lahaa, guryaha la ii dhisi lahaayaan dhahay. Anoo Yurub jooga, gurigaaga qabso, waxaan kaaga dhisnay South Africa, waxaan kaaga dhisnay Sacuudi, me Imaaraad ayaa la idhihi lahaayaan dhahay. Laakiin qadiyaddan markaan galay, iskaba dhaaf macnihii dadka kale, Digil iyo Mirifle xataa aniga media la iisoo fariisiiyey, lasoo isticmaalay si ay ii caayaan aan dhahay. Laakiin titlekayga kuma jiro qof Digil iyo Mirifle inaan caayo ama aan u jawaabo oo shacaba, because waan ogahay caqliyadoo dhan aan garanaya. Waxaan ku dhahay iska adkayso walaalow, bal 100,000 oo qof markay ifiirsato, 5,000 ama 10,000 ayaa viewgayga uu noqda ayaan dhahay. Lacagta la igu dhiibo daaray ku dhisan lahaayeen dadka bixinaya. 5,000 oo nin oo qori wadata annagaa uga daranaan dhahay. Marka adiga meeshaasaa taagan tahay, fasbir. Nebi Maxamed baa lagu yidhi markuu yidhi quuluu laa ilaaha illaa tuflixu, wuu waalan yahay, majnuun weeye, beenloo weeye, sixiro weeye. Aniga waxaa laygu dhahay beenloo waa tahay, seed ku ogaatay waxaa sheegaysa? Waxaa laygu dhahay sixiro waa tahay. Hadda waxaanba ku dhahay, haddana waa ku celin, haddaan sixir garan lahaa wax kuwa isbaarada dhiganayaan ku ataagi lahaaba, waa ku cibaadaysan lahaa sixirkaba, saasaan dhahay. Hadda laakiin ma aqaano, wallahi waa iga dhab. Marka waxaan ula jeedaa, yacni qadiyad haddaad soo gashid xaalkeedu waa sidaasaan dhahay. Wallahi wiilka isagoo cabaadayo isoo wacay, macalin masaasaa haabaan dhahay, qadiyad adi ma ka hadashaa? Adiga niniki ka sheekee, macnihi naagaha kastuumooyinkooda iyo ma arkaysa macnihi diracyadooda iyo ma arkaysa ka sheekee. Laakiin haddii qadiyad aad gashid, accountkaaga waa lasoo weerari. Xataa Digil aw Miriflaha aa ka dhalatay qadiyadooda aad u hadlaysid ayaa lacag laguu soo siinaya inay ku dhibaateeyaan ama ay ku shirqoolaan ama ay ku dilaan ama ugu yaraan ay ku caayaan. Anaaba la kulmayaan dhahay, wax weyna maaha, laakiin waa inaad adkaysataa. Marka waxaan ula jeedaa, yacni Soomaalida xaqiiqada uma noola, way hurdaa. 2014-kii ayaa lasoo feermeeyey baddan cas Etoobiya inay tagto. Xasan Sheekh Maxamuud baa feermeeyey. Waayahay, shalay xildhibaanadii Doctor Jilay uu ku jiray Etoobiyaan bay taageereen, wowo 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 la dhahayey. Isla haddana kuwii qaybo ka mid ah maantay ayaa loo magacaabay wasiiro. Say ku dhacday? Marka Etoobiyaan la dagaashana bog kow casharka yaanan kaa wareerin. Waxaan ku noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Abi Axmed. Imaaraadka waxaa ka socdaa hadda Xasan xeendaabka ku soo noqaa la yidhi. Marka maadaama Imaaraadka uu isgeeyey, waxaa lagu yidhi Abi annagaa keenayne, xayndaabka Villa Soomaaliya ku soo noqo. Xayndaabka Villa Soomaaliya ku soo noqo macnihiisu ma taqaanaa? Saxiixii 2014-ka, saxiixii 2023-ka aad feermaysay in ciidamada mariiniska Itoobiyaanka ah badda cas ay soo galaan, taasi ayaa la hirgelinayaa baa la yidhi. Muusa isagana macnihii lala hadlay. Muuse waxaa lagu yidhi, Muusow, barnaamijkan inaan hirgelinaan rabnaa, adiga iyo Xasan Sheekh waa hal dhan. Warka aada u fahmi, adinku Soomaali baa isla tihiin, hal dhan waaye. Abina waa dhan, waa Etoobiya.
Hawshaan markaan inaan soo afjarnaan rabnaa, ciidamadii la keeno saldhigyadii Berbera iyo Saylac, badda casna laga howlgalo. Xuuti baa meesha joogay kabishi. Muuse muxuu ku jawaabay marka? Muuse wuxuu ku jawaabay uu leeyahay, aniga Muuse ah waan ogolahay inaan Xasan Sheekh Maxamuud aan hoos tago marka ajandahan la fulinayo, laakiin shuruud. Af Soomaali qalalan may, doorashadan inaan ku soo laabtaan rabaa aniga la ii boobo kow, weelkaygana in la ii buuxiyaan rabaa. Kabishi Abi inaan toos u hoos tagaa ya hadda Abi aniga macnihii isla shaqaynaa waa ka baxayaa Xasan. Xasan maxaa laga rabaa? Sofranatigii u haya Soomaaliya kabishi, magaca Soomaaliya isagaa madaxweyne ka ah, inaa ogaatid waay. Marka Muuse Bixi waxaa lagu yidhi now Imaaraadka shaqada ka socotaan kuu sheegaya niyow, afkana waa kuu buuxinaynaa, doorashadana waa kuu boobaynaa, Xasanna qashqashaadda wuu kaa joojin, annagaa meel saarayna. Ama Saylac iyo Berbere soomaan, badda cas soomaahan, okay, Soomaaliya Itoobiya shaqaalaa noo tihiin. Heshiiskii waxaa loo noqonayaa 2014-ka Xasan uu feermeeyey iyo kii 23-ka. Masarna annagaa aayar u buusayna, Niilka iyo ma arkaysa Itoobiya Masarna annagaaba hadda dhammaynayna wejiga koobaad. Ciidamada meesha imaanayana Imaaraadka iyo koofiye gaabta ayaa iskale, laakiin hogaaminta iyo awaamiirta macnihii gudaha Itoobiyaanka iskale, Abi Axmed baa iskale. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu soo dhejiyey markii macnihii uu fashilmayo shirka kan hadda ma fashilmine, wuxuu dalbaday markuu Abiy ka xanaaqi doono, wuxuu dalbaday uu yidhi ciidamo igu taageer aan ku qabsado Puntland, aan ku qabsado Jubbaland, aan ku qabsado ma arkayse Baydhabo, aduu 60 gobol aan ku qabsado Galmudug, igu taageer Abi. Abi marka arrintaasi uu ka cagajiiday maadaama Xasan uu Tigreeyahay. Cagajiidkaasi wuxuu dhalay in Xasan masaajidka uu ka istaago. Taasaa keentay hadda Xasan weli inuu ku gorgortamayo. Uu leeyahay, muxuu leeyahay Xasan? Waa ogolaya anna sidaan hala ii yeelo, Shabeellada Hoose iyo Baydhabo iyo Gedo iyo macnihii hala ila qabto, Puntlandna lugaha la igala tumo. Gorgortankaasi hoosuu Xasan wadaa. Amaa Xasan heshiiska ma ogolyahay inuu fuliyo? Ha, sidee buu ogol yahay? Wuxuu taagan yahay heshiiska aniga bannaanka iga dhiga meediyaha, laakiin xujada hadda uu hordhigay Xasan shirka Imaaraad ka socda oo qarsoodiga waxaa weeye, aniga si dadban ayaan hawsha ugu jiraa, laakiin yacni media ayaa laysoo hordhigin, yaan lay dhihin madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kuwaan ayaa wada feermeeyey in ciidamada badda cas la soo geliyo Itoobiyaanka iyo ciidamada kale, yaan lay dhihin. Laakiin wuxuu leeyahay macnihii aniga waana ku jiraa, laakiin aayar si xeeladaysan. Intaasi ma fahamtay? Ciidanka hogaamintiisa, awaamiirtiisa gudaha Etoobiyana iskale badda galaya, lahaanshiyahana koofiye gaab iyo Imaaraad baa iskale. Soomaaliya oo intaas ma fahamtay? Xasan Sheekh Maxamuudna iyo Abi iyo Muuse Biixi way is ogolaadeen. Taasaa keentay Xasan baarlamaanka markuu ka khudbadaynaya hadda dhegayso, muxuu yidhi? Somaliland way horu martay. Ma yidhi mise ma dhihin? Mise beenaan ka sheegaya? Somaliland way horu martay ma dhahay mise ma dhihin? Soomaaliya Soomaaliaan weydiinaya. Okay, Somaliland Fawdada ha laga daayo ma yidhi mise ma dhihin? Somaliland doorasho xor ah ayay qabsanaysaa ma dhahay mise ma dhihin? Xasan Sheekh baarlamaanka Soomaaliya ma ka dhahay mise kama dhihin? Ma taqaanaa hadalkaasi? Ma la i maqlaa? Ma la i maqlaa? Imaaraado ma la i maqlaa? Imaaraado ma la i maqlaa? Haa, waa iscaddeeyey waay. Kabishi yaan lagugu dheeldheelin. Heshiiska saasuu u socdaa, saasuu u dhacayaa, sidaasayna tahay. Baddana way gelayaan ciidamada. Ciidamada la keenaya meesha marka yaa keensanaya? Ciidamada waxaa keensanaya Koofiye Gaab iyo waxaa keensanaya Imaaraad. Iyagaa tababarka siinaya. Weliba waxay isugu jiraan Tigree, Oromo, Amxaaro iyo calooshood u shaqaystayaal adduunka oo dhan laga soo ururinaya. Kabishi warka ma ku galay? Abi Axmed heshiiskan wuu oggolaaday, laakiin isaga heshiiskii ka horreeyey Oromo iyo Soomaali way dhasheen oo Oromada macnihii dhul loogu raadinayey. Abi bad keliya ma rabo, inaa aad u fahamtid waayo. Isaga kaasuu ku kalsoonaa. Heshiiskan sida uu ku socdo wuu ka yara cagajiidayaa, dhinac wuu ka ogol yahay, dhinacna kama ogola. Waayo, in one way Muuse Biixi iyo isagu markay yihiin iyagoo isbadbaadinaya, markay yihiin yacni lafti nagaa Oromo iyo Somaliland Soomaali baa dhalatay qorshihii uu ahaa. Laakiin hadda Muuse hadduu Xasan toos u hoos tago, Muusena la soo celiyo, maqaayadiisa ay shaqaynayso, yacni Soomaaliya oo hal dhan wax u qaadata macnihii iyo Etoobiya oo hal dhan ah iyo maqaayadda kore. Yacni Abi wuxuu doonayay haddii baddan ay soo gelayaan in Oromo ay soo gasho, ciidamada Oromada keliya inay noqdaan, ma arkayse xooggooda, ma arkayse macnihii Etoobiya toos ay usoo gasho. Laakiin hadda ciidamada imaanaya gacanta Abi way ka weyn tahay, gacanta Xasan Sheekh Maxamuud way ka weyn tahay. Waa ciidamo calooshood u shaqaystayaal adduunka o dhan laga soo ururiyey iyo Tigreyana u badan. Abina marka ciidamadan Tigreega u badan taxadar buu ka qabaa. What comes next aad uguma kalsoona. Ma kusoo kala filayn karaan isaga? May dhuunta ku dhegi karaan? Ma saldhig weyn awood inta macnihi kala miya? Cabsidaasaa haysa Abi Axmed. Reer galbeedka ma ku isticmaali karaan beri kasaa dambe? What happens? Intaasi ma fahamta mise ma aadan fahmin? Marka yacni waxa Imaaraadka ka socdaa waa intaasi. Heshiiskase uu dhacayaa, wejiga koowaad baa lasoo afjari, wejiga labaadna waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi kadib buu tegi doonaa, dhuumashaha ku tago ama yuusan ku tegin. Muxuu ku gorgortamayaa marka hadda? Axmed Madoobe iyo Deni hala i hoos keeno. Marka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo Garow hala ii qabto. Abi gadaal uga booday Xasan ajandahaasi, because haddii uu u qabto Xasan wuu kusoo kala firayn karaa. Markuu Abi uu ka diiday waa marka ma arkaysa macnihii siyaasadda 10 wajiilaha ah Xasan uu la soo baxay. Etoobiya lala dagaalo, Masaraan ka degaynaa, Masaraan keenaynaa, meeshaasay ka timaaday. Kabishi ma fahamtay mise ma fahmin? Yaan lagugu dheeldheelin caqligaaga, yaan lagu dheeldheelin. Shacabkeenna inta badan macnihi kuwa baraha bulshada ku jiraa marin habaabiya, waxba aanan ogeyn qaarkood. Waxaan arkaya tusaale ahaan maantay nin sarkaal ah oo weriye sheeganaya, laakiin shacabka weriye u sawiraya, laakiin kabtan ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo ma arkaysa macnihii furimaha buunbuuniya, laakiin Soomaalidu caadigaa weriye ay u maleeyaan, ayaa kiliibkiisa la iisoo diray oo Abgaal u dhashay. Ninkii wuxuu iska soo jaray Maanta nasiib daro weynaa dhacday. Madax bannaanideenna Kenya ayaana dhexdhexaadinaya Axmed Madoobe inuu dhaho wax la qaadan kara maahan. Tollaayey annaga qarankeenna Soomaaliya oo dhodhodhodhodhodhodho. Laakiin shacabkii waxbay fahmayeen hadda. Shacabkii waxay dhaheen Kenya adeerkaa dabada u dhaqay, adeerkaa u sheeg. Key saaxiib adeerkaa u sheegay dheheen. Annaga nooma akhrin, Daaroodku way dhib badan yihin moogta. Annaga hanoo akrinay dheheen, adeerkaa u sheeg saaxiib. Ha haysxiijinay dheheen, been baa sheegaysaa, adeerkaa u sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud oo baktiga u sujuuday Kenyaankaa u sheeg dee, annagaa noo sheegin. Qiira Jabaankaas waan isla fahmnay. Qarannimo haddaa ka shaqaynaysid, waxay dhaheen 30 iyo dhowr sano Kaaraan macnihii meel dabaqyadaa geela seexanaya, maxaa dowlad uga dhigi weyday? Qarannimada Daaroodaa qarannimada ku keenay dheheen Daaroodka, waana runtood. 16 sano ma arkaysa Hawiye xaafadaha Mansuura fiiri, Abu Mansuur sawdigli Mirifle maaha. Abu Mansuura macnihii isugu furay Farxiyo Qalanjo, gabar ay dhahaan Jarmalka inay joogtaan umala BBC da u shaqayn jirtay. Waa tii idaacadda ay ka lahayd 16 sano kadib oo maantay Xamar lagu lugeynaayo, Madiina lugtii laga soo bilaabay, Bakaaraha lagu yimaaday. War Xamaraan isu mari jirin. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur markii la geli waayey Galgalata iyo dhuulkan mooryaantii joogtay, waaraadyo intuu ku guray ciidamo isbaarooyinka habeenkii u daatay, markuu soo afjaray markaasaa nafta idinku soo noqotay. Ha Madaxtooyada Soomaaliya calankana waa u diideen, Cabdiqaasin oo xataa cabsiyo cayraad u diideen madaxweyne ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka sheekooyinkaasi qiira Jabaanka ma warniyow Kaaraan geelaa ku hoydaa la yidhi, macnihii guryaha geel dabaq saaran ayaa laga helayaa ee kuwaasi u tali Daaroodka dhahay. Ha maxaa dowlad 16 sano maxaa dowlad Xamar keliya maxaa dowlad uga dhisi weyday Soomaali kale marka laga yimaado? Marka Soomaalidii baraha bulshada waxaad moodaa in ma arkaysa xaqiiqada aan la siri karin intooda badan. Photoshopkii xataa hooyooyinkii canjeelada duba ayaa fahmaya hadda. Waayadii hore Photoshopa lagu qal jiray maamooyinkeena sharafta leh, laakiin hadda maamooyinkii oo ma arkaysa macnihii jikada ku jiray oo ma arkaysa ilmahooda marna macnihii qudaarta usoo gadaayay ayaa waxay ku dhahay aa Lafta Gareen iyo waa la isku dhejiyey sawirkan lafti naga been waaye, macquul ma ahan, naga joojiye, naga jooji. Ha heblaaye heblaaye me waa la isku dhejiyey, maya maya maya, way garanayaan dadka. Anigaas kula hadlaayay damceen in ay macnihii Photoshop cimaamad ay ii xidhaan, calaamadii Shabaab ay ii saaraan, argagixiso ay igu tilmaamaan. Way shaqayn weyday. Sujuuddaasay malaha arkeen. Fiiriya macnihii waddamadan reer galbeedka markaan imaanay ayaa macnihii kuwa muslimiina jira. Muslim maata haddaad tira haa uu kuleeyahy, laakiin aniga doofaarka ma cun uu kuleeyahy. Maxaa cuntaa? Doorada caadi waaye. He bismillah Allahu akbar ma lagu qalay? Maya, lama weydiinaayo. Lo'da ma lagu qalay? Maya, lama weydiinaayo. Muslim mana tukado. Haye, adig ma tukataa hadduu ku yidhi haa waa tukadaa, xag jiraa taayuu kuleeyahay. Ma fahmaysaa? Marka yacni sujuuddaasi gaal iyo Islaam, Yuhuud iyo Christan qof looga haybaysanaya ma jiro. Ilaahay baa ku mahadsan hanuunkaasina siiyey, Rabbigana abuuray inaan meesha noogu sharafta badan uu noo abuuray dhulka aan u dhigno. Qur-aanka la akrinaayo Soomaalida qaar baa argagixiso u yaqaana, ma ogtihiin middaasi? Oo macnihii qur-aan haddaad shidatid raba inay gaalada u geeyaan, ay dhahaan ninkaan argagixiso waay. Heerkaasay marayaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxba ma bedeli karaan qur-aanka macnihii in Google-ka iyo meel walba iyo aaladaha loogu dhagaysiga badan yahay adduunka inuu yahay maba ogaba. Tony Blair inuu maalin walba qur-aanka akrin jiray ma oga, isagoo gaal ah. Subax kasta Yuhuudda inay qur-aanka akhrisa maba ogaba muslimiinta. Kiristanka macnihii baadariyaasha in guryahooda kitaabada qur-aanka kariimka uu yaallo maba ogaba Soomaalida. Hadda ma fahmaysaa? Waa diintan, waa diin Ilaahay, adduunkao dhan baa loo soo diray rasuulka, macnihi adduunkao dhana macnihi diintan macnihi ku shaqale caalamiintoo dhan shaqaleynka. Marka yani qur-aanaa la akriyay argixisa wa jalbaabaa xirtay argixisaa lagu dhaha armaan timaha banaysta. No, cabsidaasi Ilaahay nama gelinin, gaaladana waa la noolnahay. Inaad ogaatid waay taas, waa inaad garataa sababta aad macnihii bani dadnimadaada, waa inaad garataa diintaada inay xor tahay, waa inaad garataa, waa in lagaa nabad galaa adiguna aad nabad gashaa. This is humanity.
Kuwa waxaad arkaysaa maanta dhan laandheeraan nahay la dhahay, salaada marka la gaaro, warkaalay baabuurka aan joojinay intaan ku tukanay laamiga qarkiisii.